Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka deegaanka oo aanu toddobaadkiiba hal mar hadaha idinka soo tebino telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka deegaanku waxa uu idinka imanayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana inagu martiya isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saraar, Mubaarig Ismaaciil Cismaan. Mubaarig, marka hore kusoo dhawow telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaal Jaamacaad baad umahadsan tahay. Waan ku dhowahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka deegaanka labadaba.
Aad baad umahadsantahay, Isuduwe. Kolley intaynu barnaamijkan ku guda jirno waxaynu su-aal kaa weydiin doonaa bal waxyaabihii sanadkan u qabsoomay wasaaradda deegaanka gobolka Saraar. Howlgallo baaxadle ayaa wasaaradda deegaanku ay sanadkan qaaday, waxay dardargelisaa howlihii shaqo ee gobolka ka haysay, oo runtii ka warbaahin ahaan aanu aada ula soconay. Bal marka hore horta, Isuduwe, waxaad warbixin guud naga siisaa bal xaaladda cimileed ee dhinaca deegaanka ee gobolka Saraar. Gobolka Saraar ma buuraley buu badan yahay, ma dhuldaaqsimeed, ma dooxooyin, ma banaano? Warbixin guud insha Allah naga sii.
Bismillaah, mar labaad aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan horta waa runtaayoo xaaladda deegaanka gobolka Saraar sanadkii u dambeeyey dagaal adag bay ku jirtay. Sida aad sheegtay, aad tidhi bal xaaladda guud ee muuqaalka guud ee dhulka gobolka Saraar ka kooban yahay. Horta Jaamacow, buuro waa leeyahay oo buuraha ugu dhaadheer buu dalka ku leeyahay, banana kuwa ugu waaweyn buuba leeyahay, oo dee magacan Saraarba ban baa laga keenay oo bankaa Saraareed waa uu leeyahay. Dooxyo waaweyn wuu leeyahay oo la mid ah, oo dee halkanba dooxa habareesha inaga saaran yahay. Dhul daaqsimeedkiisu aad buu fara badan yahay, oo dhul daaqsimeedka bankaa iyo dhul daaqsimeedka kaymeleyda labadaba waa leeyahay. Waa dhul ay ku noolaan karaan meesinka xoolaha oo dhammaystirani. Marka waa dhul la odhan karo marka baddii laga tago intii kale ee deegaankeennu lahaaba waa leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, Isuduwe. Su-aasha xigtaan isleeyahay aada weydiisid, runtii sanadkii u dambeeyey dardargelin badan oo dhinaca la dagaalanka xaalufka deegaanka ayaa samayseen. Bal waxaad si guud warbixin guud naga siisaa tallaabooyinkii waxyaabihii idiin qabsoomay sanadkii u dambeeyey dhinaca la dagaalanka xaalufka deegaanka, hadday tahay dhuxushii, hadday tahay seerayaashii, hadday tahay deegaan baabiintii. Bal warbixin guud aad soo koobaya naga sii insha Allah.
Bismillaah, intuba way jireenoo dabcan dagaal ballaadhan oo lala gelayay xaalufiyayaashu sanadkaa waa uu socday. Hordhac yar baynu u baahannahay oo bal horta halka aynu wax ka soo qaadnay inaynu isla ogaano ay tahay, si aynu u ogaan karno waxa aynu qabanay sanadkaas haddaynu wasaaradda deegaanka nahay. Xaqiiqatan xafiiska markii aan imi, iminka waxaan joogay sanad iyo 2 bilood baan filayaa. Waxaan imi deegaan ka mida deegaamada gobolka Saraar oo ah deegaamada ugu, maxaan ku dhahaa, khayraadka badan leh. Khayraadka ugu badan ee gobolka uu leeyahay waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a geedka la yidhahdo galoolka. Geedka galoolka wuxuu ka mid yahay dhirta lab ee aynu leenahay dal ahaan. Deegaan sare oo Saraarta sare ah oo la yidhaahdo magaceedaba Saraar Galool leh ayaa waxaa jiray culays aad u fara badan oo dhuxulaysi ah oo ku dhacayay. Mushkiladda ugu weynee deegaankaa ka jirtayna ay ahayd dhuxulaysi gacanta ka baxay oo xadbaxay. Waxaan imi deegaan habeenku ugu yar yahay ay ka gudbaan ama ka baxaan 7 ama 8 gaadhi oo baabuurta waaraadka loo yaqaano ah, oo ugu yaraan ka ugu yari uu sido 180 kiish ilaa 220 kiish oo dhuxula. Kiish markaan idhaahdo, dadka badankoodu waxay garan karayaan cabirka kiishkan aynu haysanno ee guryaheenna aynu ku isticmaalno sida caadiga ah. Xaqiiqatan se waa ka duwan yahay oo kiishka baabuurtaasi ay qaadaan waxa uu leegyahay ugu yaraan kan aynu guryaheenna ku isticmaalno midh iyo badhkii ama labadii oo dhow dhow. Sababtuna wax kale ma ahe, waa dhuxul loogu talagalay dhoofin, maaha dhuxul lagu isticmaalayay deegaanka ama gudaha dalka lagu isticmaalayay. Hadday Laascaanood tahay, hadday Burco tahay, hadday Caynabo tahay iyo hadday meel kale tahay toonna, ma ahayn dhuxul lagu isticmaalayay deegaanka ee waxay ahayd dhuxul halkaa bankaa marta, dabeetana halkaa ka gasha Boosaaso, sidaana dekedda Boosaaso kaga dhoofta oo Carabaha loogu dhoofiyo. Dhuxushaas gobolka ka baxaysay ee maalintay ugu yar tahay 8 gaadhi ay dhaqaaqayeen oo waaraada ah, oo gaadhiga ugu yari 200 oo kiish sido, ee halkaa ka dhoofaysay, sidaan idiin sheegay, jawaanadeeduna waxay ahaayeen qaar xaggaa laga keenayey oo aan ahayn kuwan aynu inagu isticmaalnay ee aynu raashinka ka shubanno oo ka dhaadheer. Waa idin tusi karaynaa, waanu haynaa. Intaas Xaaladda noocaasa oo ay dee dadkii ku bahaloobeen oo ay iskaba noqotay wax iska caadiya in la arko dhuxul meel ka baxaysa, iska noqotay in la arko, maxaan ku gaari dhuxul oo meel maraya, iska noqotay wax caadiya inanka la garanaya ee dhuxulaysatada ah ee wax gubaya. Intaaba waxaa dheer geedka la shidayaana inuu geed qoyan yahay. Shardi baa ku xidhnaa ah, shardi bay ku xidhayeen qoladaa iibsanaysa dhuxushu ah, geedka dhuxusha laga soo sameynaya haddii aanu geed qoyan ahayn inaanay dhuxushaa iibsanaynin haddii geed qalalan ka timaado. Sababtuna tahay qaabka sababta u isticmaalayaan oo inta badan ah, maxaan ku dhahdaa, dee shidashada aynu naqaano, ama se badeecad ha u isticmaalaan ama wax kale ha u isticmaalaan, qaabka loo isticmaalayo dhuxusha qalalan ee geedka qalalan ka timi way ka dambasoobi og tahay dhuxusha geedka qoyan ka timi. Si aanay taas markay dhuxushii ka dambasoobi og tahay ta geedka qoyan ka timi, inta aad isticmaalayso hal mar way ka badanaysaa inta aad isticmaalayso, way ka yaraanaysaa inta aad isticmaalayso hal mar markay ka timi geed qoyan dhuxushii. That is why markaa waxay qasabtay inay shardi kaga dhigaan inaanay iibsanaynin dhuxushu haddaanay geed qalalan ka imanin. Tii waxay geed qoyan haddaanay ka imanin, haddaanay geed qoyan ka imanin dhuxushii inay shardi kaga dhigaan ayay keentay. Tii waxay keentay in geedba geedka uu ka wanaagsan yahay ee ka weyn yahay ee ka man badan yahay ee ka qoyan yahay ee ka qiimo badan yahay inuu noqdo geed lagu xisaabtamo. Heer bay gaadhay inamada dhuxulaysatada ahi geedka marka inta aanay goynin inay fiidiyoya ka duubaan inta geeda ay ugu talagaleen maalinta inay gooyaan. Dabeetana fiidiyoyadii caawa loo diro nimankii iibsanayey ee beriga joogay ama Puntland joogay, sawiradii markay arkaanna ama fiidiyoyadii arkaanna ay lacagtii hordhac ahayd soo daayaan. Kabacdina iyadoo oo geedkii la jaraya haddana loo duubo, geedkii shalay la tusay ee loo sawiray in haddana isagoo la jaraya loo duubo. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa in geed qoyan la goynayay ayaa nimankaa loo caddaynaya. Halkaasi waxay gaadhay heer dhirtii qoyaneed la kala yeesho oo ninbe geed calaamadsado oo yidhahdo geedka anaa usoo socda ee hebelow hayga taaban inuu rinji marsado. Meel noocaa noqotay oo dee aan sidii tolow miyaan cidiba idinka horreynin ayaan imi. Xaqiiqatan waa adkeysan kari waayo, wasaaradda waa ku qaylo dhaan tegey. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka ee waqtigaa joogay, labaduba waa ay ila qaateen culayska meeshaa yaalla iyo wax ka qabashadiisa. Heer bay gaadhay ilaa iyo madaxweynaha la gaadhsiiyo, wasiirada deegaanka u dhashay ay ka howlgalaan culayskii inta bahashani culayskay leedahay culays leeg lagu waajaho si wax looga qabto. Muddo sanada oo aanu dagaalkeeda ku jirnay habeen iyo maalinba, Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey inaanu qabanno baabuur 18 gaadhi oo waaraada ah oo dhammaantood bari ku socda. 18 gaadhi oo waaraada oo dhammaantood bari ku socda, gaadhiga ugu yarina 190 kiishoo dhuxulow sido. Dhammaantood maxkamaddaanu geynay, sharcigaanu marinay, wax alla wixii maxkamadda ku xukuntayna waa lagu fuliyey. Dhuxushiyay sideen dhammaantood waa lagala wareegay oo dowladda la wareegtay, waa la xaraashay, qasnada dowladdeena ku dhacday oo hanti ummadeed bay noqotay. Waxaanu ku qabannay baabuurtaas tiro dembiilayaal ah. Markii hore eedaysanayaal bay ahayn, laakiin mar haddii xukun ku dhacay waa dembiilayaal. Tiro dembiilayaal oo afartameeye ku dhow ama darawaliin ahaa ama wadamariyayaal ahaa, qaar deegaanka u dhashay iyo qaar aan u dhalin labadaba ahaa. Dhammaantood maxkamaddu waa ay xukuntay oo xukunno kala duwan baa lagu xukumay. Waa ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaashiisa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xeer ilaaliyaha oo hawshaa aada uga dagaal galay. Mar saddexaadka oo ta ugu mudanba ah, waxaanu mahadda koowaad siinaynaa Ilaahay dabadii ciidanka booliska, saddex taliya qaybeed oo iminka intii aan joogay u kala dambeeyey hoggaanka ciidanka booliska gobolka Saraar. Xaqiiqatan saddexda taliya qaybeedba bahashaas dhuxula iyo dabargoynteeda waxay ka qaateen qayb aan cid kale ka qaadan, annagana dhaho qayb aan cid kale ka qaadan bay ka qaateen. Iyaga la-aantoodna wax aan socdeen ayay socodsiiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliska iyo hoggaanadooda iyo taliyayaashoodaba. Labadii taliye ee taliyaha iminka, taliyaha qaybtii hadda jooga iyo labadii taliye ka horreeyeyba, si raganimo leh oo daljacayl leh oo wadaniyad leh bay noogala shaqeeyeen hawshaas oo aan ugu mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay, Isuduwe. Inta badan goobahan laga shidayo dhuxusha ee tuulooyin oo heedhar tuulayaal yaa maxay ahayd, inta badanna cabashooyinka waxay kasoo yeedhaan dadkii deegaanka oo aan maxay ahayd tole ku baraarugsanayn la dagaalanka dhuxusha. Bal hadda marka wacyigelin badan samayseen iyo howlgaladan badan aad samayseen, dadka ma ku baraarugsanaadeen? Sidee bay sidii la shaqeeyeen dadka deegaankaas?
Jaamacow, markii hore waa anigii ku lahaa wax iska caadiya bay bulshada dhexdeeda ka noqotayoo shaygu haddii uu soo noqnoqdo noqnoqdo noqnoqdo, aakhirka maskaxda biniaadanka uu ku degaayo, dabeetana waxay noqotaa waxaan mushkiladba loo arkin. Dhanka kale, bulshada laftirkeedu la yaab ma lahayno dee waxaan cid mas-uulka ka ahayd ee maxaanku dhahdaa ee ahayd inay ka hortagto, ee ahayd inay la dagaalanto, ee ahayd inay bulshada kiciso, ayaanay bulshada laftirkoodu yadidiilo badan ka arkaynin. Dabeetana nin waliba wuxuu lahaa, oo maxaad hebel oo in adeerkaaya ama hebel oo seedigaya ula coloobaysaa, xaggan kaleba cidi kama socotee. Xaqiiqatan markii aanu dagaalkaa adag gallay ee sanadkaa hawshaa gallay ee guddiyadii u yeedhnay ee heertuulayaashii isugu yeedhnay ee wacyigelin samaynay, ee waxay gaadhay maanta in la gaadhsiisan yahay iminka muddo 2 bilood ama bil iyo bara, iminka bil iyo barhka bisha koowaad ee sanadka ayna dhaaftay iyo ugu yaraan 20 cisho oo bishii hore ah, gobolka Saraar intuu ka tiro leegyahay meel dhuxuli ka baxday ama laga sheegay waxaa la isoo gaadhay laba gaadhi oo yaryar oo midna xaajiyad yahay oo Burco habeen u baxsaday, midna dhayna yahay oo xaggaa iyo Sanaag habeen u baxsaday. Labadaabana waa lagu soo qayliyey oo dadki waana soo sheegeen. Intii aanu anbabaxaynay aanu gaadhaynay bay xadka ka baxeen oo naga gudbeen. Marka iminka waxay maraysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in dadkii iska daa berigii hore iska daa heertuulayayaasha, dadka reer miyiga ahi ma sheegi jirin baasha, laakiin iminka waxay maraysaa qofka ari la jooga ee meel jooga halka qiiq ka baxo, haddaanay xitaa gurigiisa ahayn, inuu u lugeeyo oo soo hubiyo qiiqaasi inuu dhuxul yahay iyo in kale. Dabeetana markuu soo xaqiijiyo inuu taleefanadayada cidda alla cidda uu haleelo uu kusoo dhufto oo dabeetana halka ugu dhow markaa looga howlgalo. Waxay maraysaa in aan dee annagoo quraba aanay ahayn, heertuulayaashii iyo guddiyadoodii ay iminka samaynayaan maxaanku dhahda wax la yidhahdo community mobilization ama wacyigelin bulsheed inay iyagu wadaan, iyaga dhexdooda ay wacyigelin bulsheed ka socoto. Annana waa ku xoojinaayoo marka inta badan qaababay wax u wadaanoo marka ay rabcaan iminka inay afar inan oo kale wax u sheegaan, inta aanay annaga noo soo gudbin way u odayeeyaan oo way la maxaanku dhaha jecla hadlaan. Afartii inan wixii wax qaatana waa ka soo xareeyaan qalabka iyo wixii ay maxaanku dhahdaa wax ku isticmaalayeen. Wixii ay arkaan inay farah laga qaad yihiin ay u taag waayaanna waana soo gaadhsiiyaan, annana dowladnimaanu kaga howlgallaayo waxaan maxaan ku dhahaa sidii aan wax uga qaban karnaa baan uga qabanaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bulshadu iminka waa na caawisaa, way nala shaqaysaa, way nala garab taagan tahay. Iminka deegaankii dadku iyagaa ilaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Isuduwe. Gaadiidku inta badan dhuxusha qaadaa waxay ka kala yimaadaan qaarna bari, qaarna gobolka Togdheer, inta badan Somaliland gudaheedii, qaarna bariga dhinaca Puntland oo kale. Dad badan ba waxay dhahaan gaadiidka inta badan muddooyinkii u dambeeyey ay qaqabateen ka bariguu yar badan yahay, kuwan galbeedka inta badan Burco iyo inkastoo bal sharciga adoo xagga sharciga ka eegayay kolley xeerka la dagaalanka deegaanka, bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Bulshada laftirkeedu horta waxay ku dawaqdaa inta badan la isweydiiyaa, annana nala weydiiyaa, dhuxushan meel walba taalla ee iminka qofka Hargeysa ku socdaa marka uu waddadaa marayo laamiga taalla iyo tanaad qabanaysaan ee eryanaysaa maxay ku kala duwan yihiin? Dhuxul waa dhuxule. Waa su-aal aad dadku noo weydiiyo, ka jawaabisteedana leh. Horta Jaamacow, dhuxul ay dhuxul ma tahay kuma aha xaaraan iyo sharci darro kuma aha marka koowaad. Mar labaadka, dhuxushu waa daruuri, waa waxaynaan weli ka wada gudbin oo aynu maxaanku si dheeliya u isticmaalno oo guryaheenna si rasmiya loogu isticmaalo. Ma aha waxaynu odhanayno maanta waa waxaynu ka faralaabanay oo dee xaqiiqada iska indhaha ka ridi mayno. Si aynu su-aashaa haddaba bulshadu isweydiinaysa ah, warlaamiga Hargeysa iyo maxaanku dhahdaa Hargeysaba afarta kantarool bay kasoo gashaaye, maxaa dhuxushu ay kaga duwan tahay dhuxushan aynu eryanayno, inaynu bulshada u bayaamino oo u sheegnaa waa wax meesha ku jira. Qodobka koowaad ee horta dhuxuli xaaraan ku tahay ee ay sharci darro ku tahay ee ay mamnuuc ku tahay ee ay ku xidhmaysaa waxa weeye waa inaanay geed qoyan ka iman. Dhuxushu waa inaanay geed qoyan ka iman marka koowaad. Mar labaadka, halkaa waxaa su-aal kale ka dhalato ah, geedka qoyan iyo ka qallalan maxaa lagu kala garanayaa? Waaba dhuxul madoowe. Waana weydiiyaan dadku. Qofku marka ay wuxuu shaqadiisa noqoto ee uu raaco wuu yaqaanaa, nin waliba xoolihiisa marka uu raacanayo wuu kala yaqaanaa nooc kastoo ay yihiin. Dhuxusha qoyani ee geedka qoyan ka timi astaamo badan bay kaga duwan tahay dhuxusha geedka qalalan ka timi. Marka koowaad, way ka culus tahay. Laba jawaan haddaad iska rab dhigto oo midna geed qoyan ka timi, midna geedka qalalan ka timi, isuma dhowo miisaankoodu. Mar labaadka, waxay kaga duwan tahay dhuxusha geedka qoyan ka timi way dhalaashaa. Haddaad sidaa labadaba cadceedda ugu dhigto way ku cawuraysaa dhuxusha geedka qoyan ka timi. Ta qoyan, ta geedka qalalan ka timise iyada madow baa fuulo oo waa macno dambaseed baa dusha ka saaran. Mar saddexaadka, Geedka qoyan gudintaa ku samaysantaa, gudintan lagu jarayo ayaa ku samaysantaa, oo markaad saa usoo qabato dhuxusha, isla markiiba bartii gudintu kaga dhacday baa kuu muuqanaysa ama jidibku kaga dhacay. Ta qalalanaysa way burburtaayoo geedku waa burburaa, ee si maxaanku si direct uma go'o. Mar afraadka, allahuma salli calaa Maxamed, marka afraad adigu mid afraadna waa jirtaa oo ay kaga duwan tahay, maxaanku idhahdaa, kuwa hore, astaamaha ay kaga duwan tahay taqalalani kuwa qoyan. Horta taa waa ku xaaraano, inay geed qoyan ka timi dhuxushu waa ku xaaraan. Mar labaadka, qodobka kale ay ku xaaraan ka tahay ee aanay dee sharciga ku ahayn waxa weeye in gobol gobol u dhoofiyo dhuxusha, inay Tog Dheer ka baxdo Maroodi Jeex qabato, inay Tog Dheer ka baxdo oo Saaxil qabato, inay Saaxil ka qabato ka baxdo oo Tog Dheer qabato, inay Saraar ka baxdo oo Sool qabato, inay Sanaag ka baxdo oo Saraar soo qabato. Gobol gobol inuu u dhoofiyo dhuxul waa ku mamnuuc. Ugu yaraan gobolku haddii uu ka maarmi waayo, oo de waa inu ognaho waxaynu ka maarmayna ma aha, gobolku gudihiisa wixii ka shidanaya ha ka shito, iyadoo geed qallalan laga shidanayo, dabeetana isaga gudihiisa ha gasho. Taasi waxay keenaysaa in culayskii hal goob ku wada dhici lahaa uu qaybsamo oo dabeetana dhir qallalan la wada heli karo. Haddii la yidhahdo hal meel dalka ha looga shido, iminka Saraaroo qura haddii la yidhahdo ha looga garaaco Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, dee waynu garan karaynaa culayska ku dhacayo. Bulsho saddex gobol ku noolba hal goob looga shidaya. Laakiin haddii Sool la Soola looga shido, Sanaagna deegaanadeeda looga shido, Saraarna deegaanadeeda looga shido, Togdheerna deegaanadeeda looga shido, culayskii dhulka ku dhici lahaa wuu qaybsamayaa, ma garanaysaa? Marka in dhuxule in gobollada ay isaga gudubtana waa ku sharci darro, in geed qoyan laga shidana waa ku sharci darro. Labadaa shardi wixii soo gala markaa waa qabasho iyadu. Halkaa markaa waxaa ku jirta, dee inagu tan aynu qabanaynin xitaa mid gobol la isaga gudbaysa ma ahayne, mid dalal isaga gudbaysa, mid inagaba baxayso Soomaaliya gelayso, Puntland qabanayso, Boosaaso ka dhoofaysa ayay ahayd. Dee mid Burco qabanaysa iyo mid xaggan qabanaysa toonna ma ahayn. Gaadiidkan aan kuu tirinayo ee aan kuleeyahay 18 gaari baanu soo qabanay, dee waan sheegi karaynaa, maxkamadduna waa caddayn karaysaa, way ku jireen gaadiid Togdheer u socday oo aanu intaanay controolka intaanay naga gaadhin xadka Togdheer aanu qabanay, oo labadii gaadhigii ugu dambeeyey, labadii gaadhi aan ugu dambeeyey mid ka mid ah wuxuu ku socday Togdheer buu ku socday, waana gaadhi Burco laga leeyahayba oo iminkadan Burco dhex jooga. Marka may ahayn wax Soola laga dooranayo, Togdheer la dooranayo, waxay ahayd wax si siman loo qabanayay.
Isu duwaad baad mahadsan tahay. Dhinaca dhuxusha markaynu intaa kaga gudubno, kolley shaqooyinka wasaaradda deegaanku ay qabatay gobolku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhinaca la dagaalanka deegaamaysiga cusub. Baraaga fara badan baad baabiiseen oo deegaamaysi cusub loo sameeyey. Bal faahfaahin guud naga sii howlgalladaas iyo sidayd ku qabsoomeen.
Jaamacow, horta marka la yidhahdo wasaaradda deegaanka, waxa dadkii unbaa ka hadhaya baan u malaynaya, waayo wax alla waxa dee dad deegaan waxaa la yidhahdaa intaynugu meersan, wax alla waxa inagu hareeraysan baa deegaan la yidhahdaa. Marka meelaan horta shaqada iyadu ku jirin oo aanan faraha gelinaynin waa yar tahay. Waa runtaayoo waxaa jira deegaamaysi fara badan baa jira. Mushkiladda ugu weynina waxay tahay dadkii waxay ku mameen oo ay aada ugu maqan yihiin wax la yidhaahdo haayado iyo maxaan ku dhahdaa, raashin baa laynoo qaybinaya, waxbaa la keenaya. Ta labaadee mushkiladda kale sii ahay waxa weeyaan sanaaduuq baa doorashaynu, goob doorashaynu u baahannahay. Reer waliba intuu halkaa baxay buu yidhi meel sanduuq laynoo dhigaa baynu u baahannahay. Dabeetana waxay keentay raas raas inta loo sii qaybsamo in raas waliba tuulo samaysto. Waxay keentay iminka tuulooyinkii qaar half kilomitr isu jira, 500 oo mitir qaar isu jira, in laba tuulo lagugu sheegayo oo laba heer tuulo leh, laba magac kale leh. Hadda 500 oo mitir bay isu jiraanoo ilmaha dhashay baa u kala gurguuranaya, haddana laba heer tuulay leedahay. Ujeeddaduna wax kale maaha, waxa weeyaan markay hay'ad heblaaya timaado, tuulo hebel odagaana ha u tagto oo heer tuulaha ha u tagto, heer tuulahan kalena ha u tagto, mid waliba 300 oo qof, mid waliba 30 qof iyo 40 qof ayuu meel ku hor joogaa oo uu leeyahay heer tuulaan u ahay. Tii waxay keentay in baraageyn la sameeyo, in deegaameyn la sameeyo. Mar kasta oo deegaameyn cusubi timaadana waa mar kasta oo burburka deegaanku soo kordho. Aadamuhu deegaanka waxba ma taro wuxuu yeela mooyaane. Taasi waxay keentay markaa inaanu annana dagaal fara badan waajahno oo aanu la dagaalano deegaameyntii cusbayd. Tiraba lix goobood oo gobolka ka mid ah oo la damcay in deegaameyn cusub iyo tuulooyin laga sameeyo oo maxaan ku baraaga lagu diyaarinayay, dhammaantood waa ka howlgallay, waanu joojinay wixii waday, waanu qaqabanay, baraagihii waa burburinay oo cagaftaa dowladda hoose ayaanu kaga adkaanay. Barasaabka gobolka Taliyaha qaybta iyo maayarka degmada intuba waa nagala howlgaleenoo waa ugu mahadnaqaynaa. Deegaameynta cusub waxaanu ku burburinay ugu yaraan 11 berkadood oo loogu talagalay in deegaameynta lixdaa goobood lagu sameeyo oo kala duduwanaa, runtii gobol ahaan u kala duduwanaa. Wax joogsadayse ma aha oo habeen iyo maalin way socotaa. Maalintii Ilaahay soo gadaba berkad meel dhuldaaqsimeeda laga jeexayo ayaa lagu soo sheegaya. Maalin walba waanu taagannahay oo xiiqa ugu badanaanu iminka ku jiraaba. Dhuxushii markaanu kasoo jeesanayna dhul qodaal baanu ku jeednaayo, ummaddiiba dhulkii bay qodaysaa. Marka xaggaasina waa caqabad kale oo dee iyana deegaameyntaasi ay mushkiladu tahay. Marka taana dagaalkeeda waa ku jirnaayo, ugu yaraan lix goobood oo loogu talagalay in deegaameyn cusub laga sameeyo oo aanu 12 berkadood ilaa 11 berkadood aanu ka burburinay waa ay jiraan.
Isduwe, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca duurjoogta gobolka, dee waxaynu ognahay kolley gobolkan Saraarin duurjoogtu aada ugu yartoo dee iyo dalkeena Somalilandba, laakiin bal waxaa jira dad haddana ku hawlan inay ka ganacsadaan oo dee dalka Somaliland oo dhanba dee dhammaanteedba dee aanu kala simanahay. Bal arrinkaana isagana faahfaahin naga sii haddii ay jirto duurjoogaa soo qabateen. Kolley anagu baan goobjoog ka ahayn, bal iyadana faahfaahin naga sii tiradeeda iyo sidii maxay ahayd laga howlgasheen.
Wallaahi Jaacaw, duurjoogtu way jirtaa, way horta wax waa joogaan. Dabcanna gacanteennuna kama madhna, habeen iyo maalin gawdaasaynu ku haynaa. Duurjoogta iyo ugaadhu waa kala duwan yihiin. Wax alla waxa kayntaa jooga ama bahla ha noq ama waxa cunan ama yay cunan, horta duurjoog baa la yidhahdaa. Waa mid ka mid a mashaakilka ina haysta in qayb ka mida duurjoogtii uu harimacadku kow ka yahay uu khaati taagan yahay oo meel alla meeshuu ku dhalaba aad loo ugaadhsanayo. Dadkii waa guranayaan, waana laka iibsanayaa baa la leeyahay. Cid iibsanaysa iyo meel lagu iibsanayo iyo cid dilaalaysa iyo anugu waa dabagalay oo waan raadiyey, waan is idhi bal horta meeshan wax lagu kala iibsado soo hel. Wax alla wax sheegaya oo odhanaya hebel baa iibsaday iyo hebel baa laga iibsaday midna ma arag. Haddana 24-ka saac ummaddii waa ku foogan tahay oo waxaa la leeyahay waa la kala iibsanaya, meeshay ku dhalaanba waa la eriinaya. Maalin dhaweyd meel halkana ayuu harimacad ku dhala. Waxaa lay sheegay in niman ay ku warwareegeen. Nimankii lay sheegay inay ku warwareegeen baan raadiyey, iyagii baan soo helay. Dabeetana waxaan u sheegay inaanu halkaa ku ognahay harimacadkaasi inuu joogo, isaga iyo dhalihiisuba uu halkaa ku nool yihiin. Haddii laga waayo oo ay maxaan ku rahdaa xabaddaa harimacada iyadu dhashay ay qaadato, in iyaga lagala xisaabtami doono. Tii waxay keentay inay iyagu ilaaliyaan, iska daa inay cid kala qaadatee, waayo wixii waxay noqotay waxay iyaga ku calaamadsan oo laleeyahay hebel iyo hebeloo wixii adiga lagugu tuhunsan yahay bahlaha haddii la waayo aduunbaa u qoolan. Dabeetana waxay noqotay inay iyagii gaadh ka hayaanoo habeen oo dhan ay iyagu waardiye ka ahaadaanoo haddii ay maxaan ku cid kale usoo dhawaato ay iyagu soo sheegaan. Halkoodii bay iskaga nool yihiinoo ay tii dhashay ku ilaashataa. Wax shayna ama hooy ama xayawaan ha noqde ama bini aadan ha noqdee, wax hooyadii loo dhaamaa horta ma jiro. Xayawaankuna intuu tiro leegyahay duurkaa uu ku nool yahay ee Ilaahay uu ku nooleeyey waxu dhaamaa ma jiraan. Harimacadka ta ka dhibta badan ee iminka gobolkeenna haysataa waa ugaadhsi la ugaadhsanaya bahasha sakaarada la yidhaahdo. Deegaankeennu wuxuu u badan yahay deegaan miyi, magaalada iyo laamiyada waa ka fognahay, waa deegaan aad u kala fogoo. Dee iminka markaynu halkaa koornaha u dhaqaaqnay ceelal iyo xaggaa qabanno, dee 220 kilomitir baa Caynaba laga soconaya. Halkaa markaynu u dhaqaaqnana 100 dhowdhow baa Ceegaag laga soconaya. Dabeetana waxay keenaysaa halkaa min halkaa 320 kilomitir wax ku dhow inaynu gobol ahaan sidaa u naallo. Dabeetana tii waxay keentay oo weliba dee miyiya, deegaan miyiya, tuulada kasta habeenkii inamo yaryar baa ka dareeraya tooshash qaadanaya, weliba waqtiga gudcurka ah. Dabeetana bahashii sagaara ahayd gan baa laga siiyey. Xaggaa saraartaa sare iyadu waa go'day oo dhuxulaysatadii ayaa geedkii iyo sagaaradii isku daray. Markaa horta mushaakilka ugu badani kuwuu ka jira ee wacyigelinta u baahan ee culayska u baahan ee aanu iminka ku tala jirno inaanu maxaan ku maadaama hawshii dhuxusha iyo dhuxulaysigu naga yaraaday inaanu wacyigelin fara badan ka samayno oo bulshada u jeedino dhinaca duurjoogta, gaar ahaan ugaadhsiga ugaadha yaryar lagu hayo, aanu iminka awoodda rabno inaanu saarno haddii Alla ka dhigo 6 biloodka ugu horeeya.
Tiro ma jirta ugaadhaha soo qabateen gobol sanadkaas oo maxay ahayd gudbiseen?
Hayo, waxa ugaadhi ma jirta ee waxaa jira duurjoog. Beri maalin dhexdan ahayd oo horaantii gebagabadii sanadkii hore ahayd, aan filaya inay bishii 11aad iyo mooyo tii 10aad mid ay ahayne, nin halkan waxaynu kusoo qabanay saddex midho oo harimacada, inagoo adeegsanayna ciidanka booliska iyo qayb ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka.
Isla markaana idinka laftarkiina qeybta warbaahinta TV-ga qarankuna ay qayb ka ahayd oo ay subixii goobjoog u ahayd. Saddexdii midhna aynu geynay xarunta wasaaradda deegaanka ee xanaanada ee duurjoogta ee ku taalla magaalada Hargeysa, sidaana laynagaga guddoomay saddex midho harimacda.
Aad baad isuduwo mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bulshada gobolka Saraar maxaad usoo jeedin lahayd inay maxay ahayto kaala shaqeeyaan la dagaalanka xaalufka deegaanka lagu hayo iyo la shaqeynta guud ahaanba wasaaradda iyo ilaalinta duurjoogtaba? Bal adoo soo koobaya, maxaad ku talin lahayd, maxaad soo jeedin lahayd bulshada gobolka Saraar?
Aad baad umahadsantahay, Jaacow. Intaynaan gelin talada iyo soo jeedinta, waxaa jira inaynu bulshada xasuusino. Horta gobol baynu ku noolnahay inta badan u badan ban u badan dhirayntiisu yar tahay oo aada dhirtiisu u yar tahay. Intii yaraydee taalayna aynu ognahay habeen iyo maalin baynaynu garaacayno. Iminka shalay mooyo doraad jimcihii halkii dadku ay ka jimcaysanayeen ee maxaanku masaajidada laga qabanayay, anigu shaqaan u baxay oo waxaan qabtay meel meeshaasoo Tukub iyo la yidhaahdo Barqamaal iyo xagga adigu waad garanaysaa. Dhuxulaysiga halkaa iyo waxa igaga xanuun badnaa oo isaarayba geed la yidhaahdo hereri oo ah dhirta yar, maxaan ku dhahdaa, deegaankeenna aadka ugu yar, isla markaana ah dhirta inta badan loo isticmaalo dhismaha laga dhiso tuulooyinka ama bananka, oo ah geedaan inta badan xar ku cunin. Geedkaas culays badan baa iminka saaran oo dadkii reer miyiga ahaa ee deegaanka uu ka baxo ku noolaa waa garaacayaan. Waxay u garaacayaanna tiirar bay ka sameeyaan. Tiirarka inta badan waxaa loo qaadaa banka maxaan ku inta Ceelafweyn ka sokaysa oo maxaan ku laga sameeyo waababka lagu dhisto. Bulshada waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan inay dhirta garaacda ka daayaan. Iminka culayska ugu badan ee deegaanka guud ahaan haystaa waa garaac, dhirta la garaacayo ama noocu doonaba ha noqdee. Degmo ama tuulo gobolka ku taalla oo aan laga soo sheegayn dhirta garaacista, dhirta la garaacayo, ama xoola ha loo garaaco ama si kale ha loo garaace, ma jirto. Marka bulshada guud ahaan waxaan leenahay horta ka daaya, maadaama markeena horeba aynu gobol dhirtiisu yar tahay ku nool nahay, intii yaraydna iyo inaan sii gebagabaynine ka daaya. Mar labaadka waxaanu bulshada u sheegaynaa sanadka 2021 ee dhammaaday bartamihiisii waxaynu xarunta degmada Caynabo ee gobolka Saraar ka samaynay xarun loogu talagalay kobcinta dhirta ama nursery la yidhaahdo oo aanay hore u lahayn gobolku. Meel fiican bay maraysaayoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhir wanaagsan baa iminka madaxa si wacan ula kacday oo halkii awal dhir qaybinta gobolka Saraar ama Hargeysa looga soo rari jiray ama Burco looga soo rari jiray, iminka waxay u dhowdahay inuu gobolku isagu isku filaado oo maarba inta loo baahdo in Caynabo gudaheeda looga rari karo. Marka bulshada waxaanu leenahay warannana waxaanu ku howlanahay sidii aanu dhir gobolka ku filan usoo saari lahayn, idina waxaa ku howlantihiin intii Ilaahay beeray sidaa u gebagabayn lahaydeyne ka daaya oo nagala howlgala dhirtaa aanu soo saarnay sidii aynu u beeri lahayn. Dowladda hoose waxaanu usoo jeedinaynaa iyada ama dowladaha hoose ee gaarinta iyo bilcintana idinkaa leh, ka shaqeeya sidii aad degmooyinkiina u dhirayn lahaydeen ee aad culays isaga saari lahaydeen. Bulshadana waxaanu leenahay annana dhirtaa waa idiin qaybinaynaa, waa idiin keenaynaa, waa idiin heenaynaa. Degmo walba iyo tuulo walba annagaa gaadhigayga ugu geynaa. Ma aha waxaanu leenahay soo doonta, annagaa gaadhigayga ugu geynaa, intaanu qaadna rarna waanu idiin keenaynaa, idinku beeraw beerawnoo dayaca ka daaya.
Sidaad nooga qabashay barnaamijkan kugula yeelanay xafiiskaaga.
Aad baa umahadsantii dhammaantiin idinka iyo bahda TV-ga qaranku.